Somali, not a clan, not a flag of hate, not a tribal plan. I'm a voice, I'm a dream, I'm the rising sun.
One blood, one land, we are one.
Check.
I'm Somali, not a clan, Not a
Not a clan.
Saddex muuqaal oo barnaamijka galabta aan idin kula wadaagi doono, saddexda muuqaalba si weyn ayay inoo anfacayaan waqti xaadirkan oo la joogo. Kow, muuqaalka koowaad ee ugu horeeya waa gabadhan Soomaaliyeed oo gebi ahaanba meesha ka saartay sheekadii Trump uu Soomaalida ku eedeeyey ee been abuurka ahayd, ee ahayd Soomaalidu ma ahan dad shaqaysta, mana ahan dad dalkan wax kusoo kordhiyey oo aan ahayn inay kusoo kordhiyeen qashin iyo bulaacad, sida asagu uu sheegay. Yeeshee gabadhan su-aalo la weydiiyey ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraya sheekadii Trump uu horey inoogu sheegay. Sida oo kale, qodobka ku xiga ama qofka ku xiga ama videoga ku xiga oo barnaamijkeenan aynu kusoo qaadan doono waa wiilkan dhallinyarada ah. Naagta halkan idin kaga muuqata waa naag u dhalatay asal ahaan Falastiin bay u dhalata. Hase yeeshee waa naag horta diintii Islaamka way ka baxday, waxay qaadatay diimaha kale ayay qaadatay. Sidoo kale intaa keliya kagama harana, wadamada Muslimka ayay si weyn u caydaa oo u dhaleecaysaa Falastiiniyiinta oo ah dalkii ay kasoo jeeday, ahna dal iyo dad adduunkan si weyn loogu dhibaateeyey oo awoodan jirin loo sheegtay ayay iyaduna ugu tagtay, oo sida oo kale ay aflagaado ugu dartaa mar walba. Haddaba maalmahan ayay TikTok kusoo xargagoosatay oo Trump ayay Soomaalida usoo raacday oo Soomaalida ayay si weyn u aflagaadaynaysa. Haddaba waxaa jira, markii Trump dagaalka uu inagu soo qaaday, Ilaahay wuxuu inoo soo dira dad baraha bulshada inaga difaacaya, looyaro minan laahaya ayaa Ilaahay inoo soo dira. Gabadhii wiilkana Ilaahay ku sallada. Muuqaal alaaliya muuqaalkay Soomaali wax kaga caaysaba intuu soo qaado ayuu siday tahay u karbaashaa. Waa kula wadaagi doonaa, waa muuqaal aynu ku raaxaysanayno, niyadda si fiican ugu raaxaysanayno. Muuqaalka ugu dambeeya, ilma adeerayaalow, haddii Soomaalinima jidha, muuqaalkaa fogeeye. Trump meeshuu jooga halooga cunsuriyiinta ha la gaarsiiyo. Waa ninkan Trump ayuu si toosa ula gardhiganayaa, Soomaalidana wuu difaacayaa. Sharciga Maraykanka nooca loo adeegsaday iyo nooca loo qorayna runta indhuhu ka saaraya Trump. Videoga marka si khaasa ayuu inoo anfacayaa, waa inaynu gaarsiinaa meel fog. Kow, sidoo kale barnaamijka qodobkiisa hore waxaynu kusoo qaadan doonaa shalay muuqaal aynu Soomaalida kaga hadlaynay oo dad research sameeyey ama baaritaan Soomaalida ku sameeyey ay wax kasoo qoreen oo fidiyo ay kasoo duubeen ayaynu soo qaadanay. Muuqaalkaas waxa uu ahaa oo aynu ciwaan uga dhignay muuqaalkan ka horreeyey weeye. Haddii aad aragtid waad soo daawan kadhaa. Tiimka halkan aan ku midaysannahay oo qaybta commentiga ka daadaheeya barnaamijka ayaan commentiyadoodii intii badnayd soo qaatay. Halkan waa tan commentigu horta idinkaga muuqda. Dadkan 99% waxa ay dhaheen Soomaalidu waxay isku raaceen dabcan in Soomaalidu qur'aan saar u baahan tahay. Macnaha videogii markii qorshahan uga hadlaynay, tiimku intooda badan waxay dhaheen Soomaalidu quraan saar bay u baahan yihiin, waa la ina sixiray, waa inaynu isquraan saarnaa. Dabcan marka arrintaas waa arrin meesha kusoo jirta. Anigu waa ku raacsana culimo Soomaaliyeed dalkan inta loo diro 14-ka iyo 100-ka in lagu akriyo. Dabcan muuqaal commentigan iyo waxa aynu ka hadlayno waxay isku kaa qabanayaan markii muuqaalkii kan ka horreeyey aad daawatid. Haddaad horey usoo daawatayna, mahadsani. Sidoo kale waxaan kugu hambalyeynayaa inaad ka mid noqotid commentiyadan aadka u quruxda badan dadkii soo qoray. Mar kale ayaan ku hambalyeynaya. Soo dhowow saaxiibayaal. Bal horta marka hore aynu u gudagalnay muuqaalkeena galabta eh gabadhan Soomaaliyeed wax yar ila daawo.
Where are you from?
Somalia.
When you first came over to America, what was the craziest thing you saw?
Work more than three jobs.
So you've noticed other people doing that, or you do yourself?
I've been doing.
Wow, really?
So it was, I came from different country and better life when I came here for the sake of my kids, but life did not went well. So I'm a single mom and I'm raising my kids, so I had to work three jobs.
Haddii aynu Soomaali nahay, waxaa suuqa inoo taalay oo shaashadaha la inoo geliyey oo Trump uu shaashadaha inoo geliyey oo caalamka uu hordhigay in Soomaalida waxyaabaha uu kusoo eedeynayay ay kamid yihiin dad aan shaqaysan oo waxmatarayaal ah oo qashin socdo ah, waxyaaba noocaasa dhaatada inoo geliyo shaashadaha caalamka inoo saaray. Hase yeeshee gabadhan Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in ay ka shaqayso saddex shaqo inay ka shaqayso. Weliba waxa ay sheegtay inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo single mother, macnaha hooyo Soomaaliyeed oo caruur korsanaysa in ay tahay bay sheegtay. Kartida marka gabadhaas Soomaaliyeed ee caruurta haysata, qof cadaan waxaan hubaayo halkaa ku fadhiyaa in uusan saddex shaqo, gabar cadaan oo caruur haysata oo Maraykan ah, in aysan saddex shaqo intay u kalahdo haddana caruurteeda bariiskeeda iyo cashadeeda iyo qubayskeeda iyo dharmayrideeda intaa in aysan isku qabanayn ayaan bartaa aan maanta fadhiyo ku fadhiyaa. Marka taas waxa ay meesha ka saaraysaa gebi ahaanba doodii Trump ee ahayd dadka Soomaaliyeed ma shaqaystaan. Dadka Soomaaliyeed waa dadka keli ah ee lagu yaqaano meeshay maanta soo galaan biri in ay ka Muuqdaan macnaha Soomaalida wax kaleba ha lagu eedeeye, shaqo la-aan iyo guryo seexseexad iyo waxaas. Weliba markay wadanka joogaan oo dalkeena gudihiisa joogaan, inta badan waxaa looga yaabaa in aysan shaqaysan. Laakiin marka qofka gabadha ama wiilka Soomaaliyeed inta tigid loo jaro dalalka dariskeenaga, Addis Ababa xataa markuu saacagaha u dhigto habeenkii, wuxuu ku fakaraya inuu shaqo raadiyo. Sidoo kale waxaa looga yaabaa gudaha Soomaaliya inuu ka faano $150 ilaa $200 ilaa $100 inuu kaga shaqeeyo. Laakiin markuu Nairobi tago ama Addis Ababa tago ama meel kale ee dalalkaas kala tago ama wadamada kale tago, wixii uu gudaha Soomaaliya kasoo diiday ayuu ku shaqaynaya. Waan arkay wallahi boqolaal Soomaaliyeed, sababtoo ah markaas waaba dad shaqaysanayo, miyir loo magaalada soo galay oo raba in ay iskala kiciyaan shaqadu meel kastaba ha ahaatee, ama ha hooseyso ama ha koreyso. Kasoo gudub gabadhan sida loola hadlay oo la inooga fogeeyey. Wax yar fiidiyowgeeda ila daawo.
How's this? No, I don't like Somalis. I don't want them in my country, and they bring absolutely nothing of value here. And
The current rhetoric being said about Somali immigrants and citizens in the United States right now is almost bar for bar the exact same thing that was being said about the Irish in the mid 1800s. If you're familiar with the Native American Party, which was founded in 1844, or the Know Nothing Party, they were campaigning off of the premise that Catholic immigrants were going to replace American democracy with the Pope's rule. Because people are saying that Somali immigrants are dirty or garbage, according to the president, that they hate America, that they're trying to replace American values with anti American values, and that they have no culture, or they have a culture of piracy, violence, or degeneracy. And that is the exact same thing that was being said about Irish immigrants in the 1800s. You know Morse code? It was invented by Samuel Morse. Well, Morse wrote in 1835 in a tract called Foreign Conspiracy Against the Liberties of the United States that Irish Catholics wanted to destroy American liberty under the control of the Pope. In fact, Catholicism was considered incompatible with democracy at the time, and Irish Catholics were called the Pope's slaves, an ignorant, worthless race, and they're considered to have a culture of crime, vulgarity, drunkenness, and violence. The Know Nothing Party was saying the exact same things that you're saying, just about Irish people. They said that Irish Catholics were hostile to the American way of life, that they were corrupting our democracy and voting in blocks under priestly command. This escalated into violence such as the Philadelphia Nativist riots of 1844 and Louisville's Bloody Monday of 1855. Now, naturally, today you don't say that about the Irish because it's just ridiculous. The Irish weren't coming to America to replace the president with the Catholic Pope.
Dad la dulmiyey baynu nahay. Markii hore ayagaa isku keendiray oo dalkeena inaga soo qaxiyo, ina soo cayrsaday, ka bacdina ayaga ina aflagaadeynayo, ina cayrsanaya. Marka Ilaahay baa inoo hiiliyey oo inoo diray dadka caalamka, bulshada caalamka oo aan Soomaali ahayn oo ina la diin ahayn oo la dhaqan ahayn, in ay inoo kacaan oo ina garab istaagaan oo ay dhahaan dadkan waa laga khaldan yahay, qof la hadli kara ma jiro. Waxaa looga yaabaa yarkan inuusan aqoonba Soomaali hadda ka hor, marka maantana wakaas inoo istaagay oo ina difaacaya. Muuqaalkii ugu muhiimsanaa gebi ahaanba videogeennan waa kana, wax yidhi la daawo, aynu isku soo laabanay.
If one American messes up, you don't blame all Americans. But when it came to the Somalis, suddenly the rules changed. Suddenly, entire families were under suspicion. Their names, their culture, their identity, erased and replaced with a headline. And what makes it clearer? When a school shooting happens in this country, nobody blames all Americans. Nobody blames their community, their faith, or background. It's called an individual tragedy, not a national identity. We can't claim to be a fair society if fairness only applies to people who look familiar. Justice isn't supposed to change depending on the face in the story. If individual accountability is the rule, then it should be the rule for everyone. Otherwise, we're not practicing justice, we're practicing preference. Hold every group to the same standard. If you don't want to generalize yourself after the worst tragedies in this country, don't generalize others. Consistency is what maturity looks like. Equality is what integrity looks like. I speak to the ones who still think.
Waa hagaag. Ninkan muuqaalkiisa marka haddii aynu soo koobno, wuxuu ka hadlayaa Maraykanka cunsuriyadda taalla. Sababtana waxa uu ku sheegay haddii maanta qof Maraykan, tusaalooyinna wuu soo qaatay, haddii qof Maraykana maanta uu dembi geysto ama mataqaanaa qof Maraykan uu xadgudub geysto, qofkaas lama dhaleecaynayo, lamana eedaynayo, lamana dhibaataynayo dadkii uu kasoo jeeday, faamilkii uu kasoo jeeday, diintii uu kasoo jeeday iyo dalkii uu kasoo jeeday. Hase yeeshee arrintu asaga unbay ku kooban tahay. Waxaana la dhahayaa waa dhibaato shakhsiyan ah oo qofkan laftirkiisa ku dhacday. Waxaana la odhanayaa ciqiil baa loo sameynaya, qofkaasu maskaxda ayuu ka jiran yahay, xanuuno kale ayuu qabaa, macnaha dood kale ayaa loo furaya.
Sidoo kale lama oranayo qofkaasi waa qof argagixiso ah. Tusaalooyinka uu soo qaatay waxaa ka mid ah Maraykanka toogashooyin baa inta badan ka dhaca. Qof baa qori soo qaadanaya, meherad dhan ama iskuul dhan ama masaajid dhan ama kiniisad dhan ayuu baas ku furayaa. Dhowr iyo 50 qof ayaa looga yaabaa qofkaas inuu halkaa ku dilo. Haddii qofkaas uu ahaan lahaa Soomaali ama qof dal kale kasoo jeeday ee dalalka hadda Trump uu bartilmaameedsanaya kasoo jeedo, waxaa islamarkaba lagu shaabadayn lahaa qofkaas inuu yahay argagixiso, xiriir lale Alqaacida iyo meel daran ayaa qofkaas laga tuuraya, oo gebi ahaanba waxaa laga saarayaa xuquuqdii iyo dhalashadii uu Maraykanka ku lahaa. Dhanka kale markii loo fiiriyo, haddii qof Maraykan uu dhibtaa geysan lahaa oo qof Maraykan uu dhibtaa geysan lahaa ama qof qolyahan cadaanka kasoo jeeday ee wadankana maamula uu dhibtaa geysan lahaa, lama maagayo, lamana aflagaadaynayo, waxbana looma dhimayo faamilka uu kasoo jeedo, diintiisa iyo sida oo kale wadanka uu kasoo jeeday. Hase yeeshee sheekadu waxa ay kusoo dhammaanaysaa qofkaasu dhibaato nafsiyan ah ayuu qabay. Laakiin markii arrintu ay Soomaali kusoo lug yeelato, sharcigu gebi ahaanbu waa isbedelaya. Qof Soomaaliyu markuu arrinta geysto, waxaa la tuhumayaa ciddii oo dhan, reerkii oo dhan, Soomaalidii oo dhan baa la tuhumayaa, sharciyadoodaa lasoo uruurinayaa, waxaa kale ciwaanadooda oo dhan baa lasoo dabagal baa lagu sameynaya reerkaas oo dhan haddaan sharciyada lagala laaban brosidan. Hase yeeshee wuxuu target qofkaas ku noqonayaa dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliya. Marka halkaas wuxuu inaga tusay cunsuriyadda sharciga Maraykanku dhigayo oo la cunsuriyadeynayo dadkii iyaku markaas aysan rabin bes ah ayuu halkaa inaga tusay. Haddii buu yidhi sharcigu uu dhigayo qof walba dembigii uu geysto ama falkii uu geysto in lagu soo qaadayo ama lagu oogayo oo qofkaas ficilkiisii asaga laysla tuurayo, sharciguna goonida u qabanayo, markaas waxaa meesha ka baxaysa dadku in ay noqdaan dad siman oo aan la raadcaysan ama la raadsan diin gooni ah, dad gooni ah, bulsho gooni ah, qaran gooni ah, dhibaataduna aysan u saamayn cid ka baxsan qofkii dhibaatada geystay. Dabcan waa sida arrintu ay tahay. Dabcan qofku haddii isagu uu dembi geysto, qofka Soomaaliga haddii uu dembi geysto oo gudaha Maraykanka uu dembi ka geysto, Soomaalida kale gebi ahaanba dembiga qofkaas ma feer istaagto. Hase yeeshee waxay sheegaan qofkaas inuu yahay qof dembi geystay, mudanna in bulshada laga qabtay ayay mudan yihiin. Bedelkeeda marka kuwana waxay isticmaalayaan qofkii iyo dadkii kasoo jeeday iyo communitygii iyo dalkeenii iyo wixii oo dhan in la isku qabto oo la dhaho waa dad tuugo ah, waa dad ducafo ah, waa dad dembiilayaal ah, waa dad dilaayaal ah, waxyaaba noocaas. Marka ninkan doodiisu 100% way fadhidaa, waana sharciga Maraykanka ka jira siduu cunsuriga u yahay iyo sida ay bulshada indhahooda uga qariyaan. Ninkan ayaa banaanka usoo saaray. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii galabta aan aalaaba waqtiyadan oo kale soo gelin jirnay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.